Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiin aan ka yeersiinaynaa, waa iswajahayna.
Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay? Maalinkaas eed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaada kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xiratid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Weli fariintaasaan diraynaa, hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka shanta dollar la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinana jooga. Ilaahay baa idinku soo dhiibaye, lacag ay leeyihiin xitaa ma ahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri, oo min $4 $1,200 baa laysoo mid baa dhahay. Wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. Kunka qofna waa kun ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragta ayagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaayo waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood, takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leennahay. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalin kasta u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatii ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u hilinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna, oday la qanciyey ayay leeyihiin waa soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajanda siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa, yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya.
War maalin kasta adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la iska kaa celiyo, ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay fikirkaas. Intaas hay-adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaa, shirku waa noo furan yahay.